24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa dhacay isbeddel degdeg ah oo ku yimid qiimaha shidaalka Somaliland, iyadoo xukuumaddu soo saartay amare kala duwan, halka ganacsataduna ay ka dhaga adeegeen fulinta qaar ka mid ah go'aamadaasi. Arrintan ayaa waxay dhalisay su'aalo badan oo la xidhiidha cidda sida xaqiiqdaha u maamusha suuqa iyo sida ay u shaqayso awoodda dhaqaale ee dalku. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sida ay wax u dhaceen, sababaha ka dambeeya isbedelada iyo saameynta ay ku yeelan karaan shacbiga, iyadoo su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ay tahay: go'aankani ma noqon doonaa mid hirgala, mise waxa uu noqon doonaa sida go'aamadii ka horeeyey kuwa ay ganacsatadu ka dhaga adeegto? Warbixinteennan waxa aynu daha kaga qaadi doonaa cidda sida dhabtaha awoodda ugu leh jaagoynta sixirka shidaalka Somaliland: ma xukuumadda mise waa ganacsatada? Xukuumadda Somaliland ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey soo saartay laba go'aan oo si weyn isugu dhow, balse leh farqi weyn oo dhaliyey su'aalo badan. Shalay xukuumaddu waxa ay iclaamisay qiimaha shidaalka in la dhimo, iyadoo lagu amray ganacsatadu inay halka litir ee baatroolka ku iibiyaan 9,700 oo shilin, halka halka litir ee naafatadaana ay ku iibiyaan 9,592 shilin. Si kastaba ahaatee, go'aankaasi ayaan si buuxda loo dhaqangelin. Ganacsatada shidaalka ayaa ka dhaga adeegay fulintiisa, iyaga oo sii waday ku iibinta shidaalka qiimaha ay xukuumaddu fartay mid ka sarreeya. Isla wakhtigii xigta waxaa la arkay in shidaalka lagu iibinayo qiimo ka sarreeya kii ay xukuumaddu u jaangoysay, kaasi oo qiimihiisu gaadhay 11,500 oo shilin, taasoo ka dhigan in ganacsatadu aysan u hoggaansamin awaamirta xukuumadda. Tan waxay muujinaysaa awoodda ganacsatada ee saameynta ku leh suuqa iyo sida oo kale caqabadaha xukuumadda ka haysta dhaqangelinta go'aamadeeda. Go'aamada cusub ee maanta la soo saaray. Iyadoo arrintaasi ay jirto, xukuumadda ayaa maanta mar kale soo saartay go'aamo cusub, iyadoo qiimaha shidaalka dib loo kordhiyey. Halka litir ee baatroolka ah ayaa waxay xukuumaddu sheegtay in lagu iibin doono 12,500 oo shilin, halka litir ee naafatadana halka lagu iibin doono 10,500 oo shilin. Go'aankan cusub ayaa si cad uga duwan qiimihii shalay. Waxa uu sare u qaaday qiimihii hore, taas oo dhalisay dood cusub. Isbedbedelada degdeg ahi waxay dhaliyeen su'aalo muhiim ah oo bulshada dhexdeeda si weyn laysaga weydiinayo: Maxaa keenay in xukuumaddu 24 saacadood gudahood laba go'aan oo iskhilaafsan soo saarto? Ma cadaadis ka yimid ganacsatada ayaa sababay in qiimaha dib loo kordhiyo? Maxay xukuumaddu uga adkaan weyday ganacsatada markii hore? Ganacsatadu ma fulin doonaan go'aankan maanta, mise mar kale ayay kordhin doonaan? Su'aalahani waa kuwo dhagaha shacbiga si weyn uga guuxaya. Intaynu tabinteena ku guda jirno, waxaan isku dayi doonaa inaynu ka jawaabno. Kor u kaca iyo hoos u dhaca aan degganayn ee qiimaha shidaalka ayaa si toos ah u saameeyay nolosha shacabka, gaadiidka, raashinka iyo adeegyada kale oo dhan oo ku xidhan shidaalka. Isbeddel kasta oo lama filaan ahi waxa uu culays saaraya dadka danyarta ah, kuwaas oo horeyba ula tacaalayay xaalado dhaqaale oo adag. Xukuumadda iyo awoodda suuqa. Arrintani waxa ay iftiiminaysaa laba arrimood oo muhiim ah: awoodda ganacsatada ee saameynta ku leh suuqyada muhiimka ah, daciifnimada dhaqangelinta sharciyada ee dhinaca xukuumadda. Haddii xukuumaddu aysan awoodin inay go'aamadeeda meel mariso, waxaa meesha imanaya kalsooni darro ku timaada maamulka. Maxaa la filan karaa? Maalmaha soo socda ayaa go'aamin doona jihada arrintan: haddii ganacsatadu u hoggaansamaan go'aankan cusub, ama haddii khilaafku sii socdo, iyo haddii xukuumaddu qaado tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo suuqa. Xaaladda qiimaha shidaalka Somaliland waxa ay gashay marxalad xasaasi ah oo u baahan go'aan adag, hufnaan iyo wada shaqayn u dhexaysa xukuumadda iyo ganacsatada. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: yaa si dhab ah u maamula suuqa, xukuumadda mise ganacsatada? Su'aalahan jawaabtooda waxaa keeni doona maalmaha soo socda iyo go'aanada ay ganacsatadu qaadato, iyo haddii xukuumaddu isku daydo inay mar kale wax ka beddesho qiimaha shidaalka, taasoo qiimaha haatan la kordhiyey uu yahay mid ku adag bulshada.